Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka madax bannaanaa maamulkiisa fadhiidka ah. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdilaahi Cabdi Jaamac, halka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda uu u magacaabay Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, waxaana sidoo kale uu guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Gedo loo magacaabay Nasteexo Axmed Saalax. Magacaabista cusub ee gobolka Gedo oo uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland ayaa imaanaysa iyadoo Gedo ay horay u lahayd maamulka madax bannaan Jubbaland oo toos u hoostegi jiray madaxtooyada Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lama oga maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo sida ay uga shaqayn karaan halkaasi, maadaama siyaasiyiinta gobolka Gedo ay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Waxaana xusid mudan in marar badan laga hor istaagay gobolka Gedo inay tagaan siyaasiyiin iyo dad taageero maamulka Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo ayaa ku tilmaamay magacaabista Axmed Madoobe mid aan waxba ka jirin oo aan waxba dhaamin iskudayadii hore ee uu sameeyey Axmed Madoobe. Afhayeenka gobolka Gedo Cali Jubba oo ka falceliyey magacaabistani ayaa si adag uga hadlay soona jeediyey digniin culus. Cali Jubba ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Habar fadhisa lagdan la fudud. Qofkii Axmed Madoobe rajo ka qaba inuu wax kaga dhigo gobolka Gedo, waxaannu leennahay jikada ha uga shaqeeyo. Gedo ma ahan guriga Axmed Madoobe. Qofkii naftiisa nacay ha imaado gobolka Gedo isagoo hoosta ku wata Axmed Madoobe." Arrintani ayaa imaanaysa iyadoo bilooyinkii ugu dambeeyey xiriirka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wanaagsanaa, taasoo la sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in Axmed Madoobe ka taageero Xasan Sheekh iyo xogeeyihiisa Xamse Cabdi Barre siyaasadda iyo qorshahooda. Taa beddelkeeda waxaa Axmed Madoobe la hoosgeynayaa gobolka Gedo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa in badan isku dayday inay carqaladayso maamulka Gedo ee ka madax bannaan maamulka fadhiidka ah ee Axmed Madoobe, carqaladeyntaasi oo isugu jirta dilal qorshaysan oo lagu beegsanayo saraakiisha, aqoon-yahanada gobolka iyo dadka waxtarka u ah gobolka Gedo, qaraxyo lagu beegsanayo mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa lagu tiriyaa gobolka ugu amniga fiicnaa marka loo eego weerarada Al-Shabaab. Tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka la wareegay, waxaa laga deerinayaa amniga gobolka falal argagixisanimo ah ee lagu beegsanayo saraakiisha ciidanka, sidoo kale ka qaadista qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka qaybtooda gobolka Gedo, sidoo kale faragelinta ba'an ee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad uu ka dhex wado laamaha amniga ee gobolka Gedo. Dibindaabyada ay xukuumadda Soomaaliya ku haysto shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa waxaa ugu dambeeyey hakinta isku socodka caasimadda Muqdisho iyo gobolka Gedo, kadib markii mas-uuliyiinta gobolka Gedo ay iska diideen in siyaasi taabacsan Axmed Madoobe uu yimaado gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu doonayo in shacabka Gedo uu ku qasbo Axmed Madoobe halkii uu dhexdhexaad ka noqon lahaa arrintaani.
Arrinkan waxay ka bilaabatay annagu waxaan iska celinaynay dad maamulkaas Kismaayo jooga, maalin walba ay gadaal ka soo riixahayeen oo diyaaradaha kusoo dhuuman hayeen. Waana sida caadadayda, waan iska celin jirnay arrinta iyada ah. Nimanka iyaga ahaa markaan celinay oo aan nidhi nimankii shirkadaha nimankaan naguma soo qaadaysaan, nimankii diyaaraddii waa la joojiyey. Waxaan yidhi nimanka inaad qaadaan oo qasab ku qaadaan. Arrinta iyada ahayd annaga maanan aqbalin. Waxaan u sheegnay qolada maamulka garoonka inaan cidna cid nagu qasbi karta aysan jirin. Arrinta iyada diyaaraddii waa la baajiyey maalinka iyada ahayd. Qaybaha garoonka jooga qayb ka mid ah ayaa diyaaraddii baajisay, sidaasayna ku baaqatay. Waxaan lahayn haddee subaxii diyaaradda wixii uu ka dambeeyo, haddii mas-uuliyiinta garoonka iyo wasiirka duulista hawada iyo agaasimayaasha iyo ragga saraakiisha meesha jooga haddii la iswaraysto, haddee diyaaraddii waa lasoo daynhayaa. Sidaasna annagu markayay ahayd. Waxaa marka noogu xigtay diyaaradihii marka in la yidhi duulimaadka ma samayn kartaan. Arrintaas iyada ana uu mas-uuliyaddeeda leeyahay ninka ra-iisul wasaaraha ah Mister Xamso. Waxaa la ii sheegay inuu diyaaradihii ku dhex jiro oo arrintaas iyadoo aad u dhex boodayana waa soo gaartay.
Wararku waxay sheegayaan laakiin adinku inaad diideen in guddoomiyihii hore ee degmada Luuq uu ka soo dego Doolow. Arrintaa ma jirtaa?
Xasanow, annaga dadka aan celinno waa dad la yaqaano weeye. Cid kasta oo Muqdisho iyo maamul goboleed kastana ciddii dhib ku haysta waa laga celiyaa, waana wax caam ahoo dalka ka jira wey. Qofkii qalalaaso wado, dhibaato wado, haddii ummadda in laga celiyo wey. Waana maamulkaas Kismaayo jooga waxa daba taagan oo dadka maalinba soo dirahayo. Annaga iyo maamulkaas waxa naga dhexeeyana waa taqaanaa. Laba garab baan nahay, dad iskhilaafsan baan nahay, dad aan shaqo isku lahayn baan nahay.
Dadka deegaanka ka soo jeeda inaad adinku tidhaahdaan ma imaan kartaan, arrintaa mas-uuliyad darro soo ma noqonayso?
Absolute, annaga qof deegaan maba celinaba. See loo celinaya? Maalinkii gobolka Gedo waxaa ka duusha 150 qof, waxaana usoo duusha 150 qof, 300 oo qof baa isaba marta. Xasan, 300daas boqol oo qof maan celino? Asagaa Kismaayo jooga hadda, Oo Axmed Madoobe ah ninkii Soomaaliya ku bilaabay buu ahaa diyaarad in la cesho oo dad saarahii laga celiyo oo mas-uuliyiinta dowladda celinahay oo waxa aragta samaynhayay buu ahaa. Arrinkan waxay ka bilaabatay annagu waxaan iska celinaynay dad maamulkaas Kismaayo jooga, maalin walba ay gadaal kasoo riixahayeen oo diyaaradaha kusoo dhuuman hayeen. Waana sida caadadayda, waan iska celin jirnay arrinta iyada ah. Nimanka iyaga ahaa markaan celinay oo aan nidhi nimankii shirkadaha nimankaan naguma soo qaadaysaan, nimankii diyaaraddii waa la joojiyey. Waxaan yidhi nimanka inaad qaadaan oo qasab ku qaadaan. Arrinta iyada ahayd annaga maanan aqbalin. Waxaan u sheegnay qolada maamulka garoonka inaan cidna cid nagu qasbi karta aysan jirin. Arrinta iyada diyaaraddii waa la baajiyey maalinka iyada ahayd qaybaha garoonka.